Xaafadda Bondeni ee magaalada Mombasa, gaar ahaana deegaanka Kilifi Corner oo u dhow masaajidka Alfurqaan ee Soomaalida, ayaa maalintii labaad waxaa ka taagan cabsi xoogan iyo walwal kadib markii dhismo dheer oo halkaasi ku yaala uu soo liicday, islamarkaana laga cabsi qabo inuu soo dumo. Wadooyinka xaafadda soo gala ayaa la xiray, ciidamo badan oo kuwa ammaanka ka mid ah halkan lagu daadiyey. Dadkii deganaa guryaha dariskala ah daartan dheer ee soo dumaysana waa laga bixiyey, iyadoona maanta oo Jimcaha masaajidka Alfurqaan aan lagu tukanaynin. Fariin kooban ee guddiga maamulka masaajidka Alfurqaan ee Soomaalida ee ku yaala xaafadda Kilifi Corner ee Bondeni ee magaalada Mombasa ayaa waxaa lagu wargeliyey bulshooyinka ku xiran masaajidka Alfurqaan in masjidka uu xirnaan doono maanta oo Jimcaha, salaada Jimcana aan lagu tukan doonin, iyadoo la ilaalinayo badqabka dadka. Sheekh Cabdiraxiin Dabar Abucayneyn ayaa isaguna waxa uu ka warbixinayaa xaaladani degdega ee la soo daristay masaajidka ee dariskiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Abulcayneyn Cabdiraxiin Cabdullaahi Abulcayneyn, waxaan kuna sugan magaalada Mombasa. Waxaan ogeysiinayaa bulshaweynta walaalaha Soomaalida ee Mombasa ku nool ee ku xidhan Masjid Furqaan, jamaacada iyo jumcadaba intuba u iman jiray iyo cashiradaba, duruuf timid darteed iyo guri soo dhacay arrintaa darteed, annagoo ilaalinayna badbaadada dadka iyo nabadgelyadooda, informationka iyo akhbaartan saaka oo jumco ay tahayna aanu ka helay dowladda xaggeeda inay maaragtay gurigii la jebinhayo, anytimena uu soo dhici karo gurigaas, ilaa 100 mitir wixii u jira o dhanna uu saameyn karo. Arrintaasoo dhan annagoo ka ambaqaadeyna ayaa guddiga Furqaan waxaan istusinay badbaadada iyo nabadgelyada qofka muslimka waxoo dhan ka horeeya, inay walaalihii iman jiray jumcada iyo jamaacada inuu masaajidku xidhan yahay, ay meelaha inta xaaladan ay ka degayso meelaha kale iyo masaajida kale jumcada la aado. Arrintaana waa arrin xagga nabadgelyada iyo badbaadada dadka xidhiidh la leh. Ereyada wixii deganaay oo dhan waa laga qaxay, dowladdiina way ka saartay. Anigaaba kamid oo hadda magaaladan ayaan meelo kamida deganahay. Marka intaasaa qoraal iyo codba baan rabay inaan idinla wadaago. Marka saasaa jirtee, marka insha Allahu tacaala masjidku waa xidhan yahay, si officialana loo xidhay. Marka ha lagu tukado meelaha kale. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan ayaa halkan la geeyey, iyagoona xaqiijiyey in dadkii dariska la ahaa dhismahani haatan soo leecay ee dumi rabaa in ay guryaha ay ka bixiyaan, iyadoona 100 mitir gurigani dhinac kasta dadka dariskala ah laga bixiyey. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka xeebta Cali Nunow iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ayaa halkani gaaray si ay u xaqiijiyaan xaaladda nabadgelyada ee dadka dariskala ahaa dhismahani. Saacadaha kooban ee soo socda ayaa la filayaa in daartani ay soo dhacdo ama ay markaasi injineerada ku howlan inay dhulka ay soo dhigaan si markaasi loo yareeyo ama looga hortago in halkani ay wax khasaaraha ay ka dhashaan.